Maamulka curdanka ah ee SSC Khaatumo waxa ay maanta ku guulaysteen inay xaqiijiyaan in Laascaano laga durjiyo furimaha dagaalka iyo xabadda oo soo gaaraysa magaalada 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waa la soo xiray cutubka ah in buuraha ku wareegsan magaaladan ay ahaadaan difaac xooggan oo laba ciidan ay mar kasta ku dagaalamaan. Xubnaha la doortayna waxa ay ka gudbeen mid ka mida waajibaadka adag ee sugayay oo ahaa ka samata bixinta deegaanka iyo magaalada ee xaaladda colaadeed. Maamulka la doortay, hoggaanka ciidan ay dhiseen iyo dadka deegaanka taladoodu waxa ay u goysay inay maanta si cad u shaaciyaan in Somaliland ay ka durjiyeen Laascaanood kana qabsadeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamadoodu ay ka duqayn jireen gudaha magaaladan bilihii lasoo dhaafay. 32 sano oo ay Somaliland dhisaysay ciidankeeda, waxay saacado kooban mar kale maanta xoog gacanteeda looga saaray taliskii ugu weynaa ee ay joogeen ciidankeeda ugu badan. Gooja Cadde 8dii bilood ee lasoo dhaafay, Somaliland waxa ay ku daabushay askartii ugu badnayd oo ay ku jiraan xataa kuwa waddooyinka iyo maleeshiyaad la qoray bilihii dagaalkan uu ka holcayay gobolka Soola. Aroornimadii hore ee saaka Maraaga iyo agaarka Laascaano waxaa ka bilowday dagaal xoog leh, inkastoo ay maamulka SSC Khaatumo ku eedeeyeen in Somaliland ay soo qaaday. Natiijada ka dhalatay dagaalka ayaa noqotay in ciidanka Somaliland laga qabsaday Maraaga iyo Gooja Cadde oo ahaa laba talis oo muhiim u ah maamulkan, kuwaas oo ay xukuumadda Somaliland markasta xoogga saaraysay sidii ay ku adkaysan lahayd. Dagaalka ayaa isku beddelay si lama filaan ah markii ay hawada ka baxday isgaarsiinta ciidanka Somaliland iyo kala amar qaadashadooda, taasoo ka dhalatay markii laga qabsaday Maraaga oo ay gaareen ciidanka deegaanka. Goobtani waxa ay dhacdaa waddada isku xirta Garowe iyo Laascaano. Waa marin muhiim u ah dadka deegaanka oo dhammaan dhaawacyada ka dhasha madaafiicda iyo dagaalada ee la geeyo Garowe marin jiray waddo aan ahayn middan laamiga ah, laakiin hadda taas waa laga soo gudbay. Khubarada militari waxay ku fasirayaan in taliska Somaliland ay lumintii Maraaga ka qaadeen sas iyo lama filaan, kadibna ay go'aansadeen inay saaraan hubka xooggiisa. Tani waxa ay kaliftay in si deg deg badan loo gaaro Gooja Cadde, iyadoo askarta Somalilandna si habqan ah ay ugu dhacday gacanta ciidanka deegaanka. Maxaabiistii ugu badnayd ee dagaalkan intii uu socday la qabto ayay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanku. Sidoo kale gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyo iyo nooc kasta oo ciidanka Somaliland ay isticmaalayeen ayay qaateen ciidanka SSC Khaatumo. Nooc kasta oo amara ayay haysteen ciidanka Somaliland, kaas oo wixiisa ugu weyn ama ugu dambeeyo uu ahaa dila qof kasta, duqeeyana magaalada xilli kasta oo aad doontaan. Taasi waa dhammaatay wakhtiga sida ka muuqata masraxa dagaalka. Qayb ka mid a hubkii magaaladan lagu garaacayay ayay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka. Hargeysa ilaa iyo hadda war buuxa iyo faahfaahin dhacdada ku saabsan kama imaanin, laakiin maalin ka hor madaxweyne Biixi ayaa ku hanjabay in ciidamadiisu amar u qabaan soo xuridda xuduudihii uu ka tegay gumaystihii Ingiriiska oo ku dhow caasimadda Puntland ee Garowe. Waxa uu sheegay in argagixiso soo duushay Huwan iyo Puntland ay magaalada Laascaano kula dagaalamayaan. Bilihiina weedaartay dadaallo la xidhiidha in si nabada ay ku baxaan ciidanka Somaliland ayaa meelmar noqon waayay markii wakiilada caalamiga ay isku dayeen in labada dhinacba ay ku qanciyaan xabad joojin iyo wadahadal. Laakiin madaxweyne Biixi ayaa si cad u sheegay inaysan taaka ka mida Sool ka tanaasuli doonin. Ugu dambayntii aroornimadii maanta ciidanka deegaanka ayaa ugu awood sheegtay cududiisii xoogganeed inay si habqana u lumiyaan saldhigyadii ugu weynaa ee iyo deegaan ballaaran oo gobolkana. Kasokow in Somaliland laga saaray dhammaan talisyadii ciidan ee ay magaaladan hareeraheeda ku lahayd, Laascaanoodna madaafiicda laga durjiyey, haddana weli waxaa taagan isweydiimo ku wajahan dagaalka iyo dhammaadkiisa. Hargeysa waxay raadinaysaa hadda deegaan ay ku kulmiso ciidankeeda sida habqankaa looga saaray gobolka Sool, laakiin dadka deegaanku uma muuqdaan kuwa sugaya in Somaliland ay mar kale dib isku abaabusho. Deegaanada laamiga ku teedsanna dagaallo ayaa weli laga sheegayaa. Madaxweyne Biixi waxa uu wajahayaa marxalad adag oo hubanti la'aana gudaha deegaankiisa. Marka laga tago Sool oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay uu xoogga saarayay dhabbaha dilka, barakicinta iyo xoogga, maraha ka dhashay waxa uu noqday in dadka deegaanka tooda oo keliya ay saaka meel mar noqotay, kuna guulaystaan inay magaaladooda iyagu maamulaan kana qabsadaan Somaliland goobihii ugu muhiimsanaa. Warbixinaheenna dambe ayaan ku eegi doonaa mustaqbalka dagaalkan, saamaynta ka dhalanaysa ee hartay, xujooyinka uu dhinacyada uga tegayo iyo wararkii ugu dambeeyeyba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.